Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a qaar ka mida beelaha dega gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa si weyn hubkooda u qaatay, iyada oo macawisleydu deegaano muhiima ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadanaya dagaalkan dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Genaraal Biixi oo loo yaqaano Shariif Al Arwaax, ayaa ka mid a saraakiisha hogaaminaysa, isagoo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, qorigiisuna u jeena qaarsan yahay, ayuu ugu jawaabay jiidaha hore iyo furinta hore Cali Dheere oo ah hafayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guulihii macawisleedii ee ciidamada dowladdu ay ka soo hooyeen howlgallada gobolka Hiiraan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kulan ay maanta yeesheen waxay u muuqdeen inay iska mayreen warar iyo sidoo kale ceeb weyn oo ay kala kulmeen kulankii ugu dambeeyey ee khamiistii ugu dambeysay ay yeesheen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana markaan u muuqda boorka inuu iska jafayo guud ahaanba uuna bedelayo xaaladiisii siyaasadeed ee uu ku soo bilaabay horaantii Damul Jadiid uu la midoobay, ra-iisul wasaarahana ay ka dhigeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar muhiim ah oo ka soo baxay kulankii golaha wasiirada iyo sida ay isaga dhaqeen ceebtii ka soo gaartay kulankii midkan ka horreeyey. Qoorqoor kooxda Damul Jadiid ayaa ku kicisay beelaha Galmudug qeybtood. Beesha Saacad ayaana waqti kooban u qabatay inuu kaga soo jawaabo tabashooyin kala duwan ay qabaan, haddii kalena waxay sheegeen inay qaadayaan tillaabooyinka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo Damul Jadiid beelahaas ay ka soo jeedinayso dagaalka ka dhana ka Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano muhiim ah oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale gobollada dhexe ee dalka. Deegaanada laga saaray ayaa waxaa ugu badan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana u muuqday in si weyn loo wiiqay marka la fiiriyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalamayaashan dhankooda ma yaraystaan tillaabooyinka ay qaadayaan, waxaana ay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo mararka qaar ay ku gubaan tuulooyin, ceelal ku burburiyaan, sidoo kalena dad toosa ay ku dilaan. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab ay laayaan dad ay ku tilmaamaan inay yihiin jaajuusiyiin ay soo dirsadeen dowladaha taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya amaba dowlad goboleedyada. Mararka qaarna dowladda federaalk Soomaaliya ayayba ku sheegaan in ay basaas u ahaayeen. Waxaana Al-Shabaab ay ka jawaabeen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sheekh Cali Dheere oo kula hadlay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab buuraha gobolka Hiiraan waxa uu sheegay inay qaadayaan duulaanka dhana beelaha. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in macawisleyda ay si weyn u dabarjari doonaan. Cali Dheere waxa uu sheegay macawisleyda in ciidamada dowladdu mar walba aysan la joogi doonin, taas beddelkeedna beelaha looga dhigi doono tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale Cali Dheere hanjabaad u diray odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, haweenka, ururada bulshada rayidka iyo indheergaradka ka qayb qaadanaya dagaaladaas, isagoo sheegay cid walba oo ku lug yeelata in maalin uun ay gaari doonto gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo loo yaqaana Shariif Al Arwaax, ayaa isaguna waxa uu jawaabay Cali Dheere isagoo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Cali Dheere waxa uu ka dalbaday in uu isa soo qadimo islamarkaana yimaado jiidaha hore ee dagaalka, taas beddelkeedna muhiim aysan ahayn in warar aan macno badan ku dhisnayn uu ka soo sheego buuraleyda, isaga oo dhuumanaya dhallinyarada Soomaaliyeedna uu qaldo. Taliyaha ciidanka dhulku waxa uu sheegay oo keliya jawaabta in laga sugayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada qaybta ka ah iyo macawisleyda oo iyagu qoryaha u qaatay si ay meesha uga saaraan hoggaanka Al-Shabaab iyo sidoo kale gacan ku hayntooda deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Dabageed waxa uu sheegay in hadda la isku furay guud ahaanba degmooyinka gobolka Hiiraan. Gaariga ka baxa Buulo Burde ayuu sheegay si toos oo nabadgelya inuu ku tegayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kalena gaariga ka baxa magaalada Beledweyne isna uu nabadgelyo ku tegayo degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Waxa uuna sheegay in guushaasi ay ka dambeeyeen ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaano kale oo horla dhaqdhaqaaq ayaa laga dareemaya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa booqanaya xubno ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in halkaas lagu diyaariyey.
Ciidamo kala duwan oo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tababar u waday, islamarkaana waxaa loo tababarayey si ay meesha uga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan degmada Ceelbuur. Hadda ciidamadaasi tababarka ayaa u dhammaaday, waxaana la filayaa kuwo Muqdisho laga diray in lagu xoojiyo, sidaasna ay ku galaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a xildhibaanada degmadaasi ka soo jeeda ayaa booqanaya ciidamada, waxayna u sheegeen in dagaalka ay ku helin doonaan, islamarkaana mar walba oo Ceelbuur ay cagta dhigaan iyaguna ay si toosa u tegi doonaan magaaladaasi, ayna islamarkaana kala qayb qaadan doonaan dagaalada. Al-Shabaab ayaa u muuqda maalmihii lasoo dhaafay howlgallada kala duwan ee qaybta weyn ay ka qaadanayaan ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka qaybihiisa kala duwan in degmooyin iyo deegaano dhowra ay dhumiyeen, islamarkaana ay si weyn u wiiqantay awooddeedii gobollada dhexe ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxay iska meereen ceeb weyn oo ka soo gaartay shirkii toddobaadkii lasoo dhaafay. Toddobaadkanna waxay u muuqdaan si weyn inay ula falgaleen xaaladaha kala duwan ee ka jira gudaha dalka. Golaha wasiirada toddobaadkii lasoo dhaafay si weyn ugulama hadleen dagaalada Al-Shabaab ka dhanka ay ka socda gobollada kala duwan ee dalka, waxaana si weyn loo dhaleeceeyey qodobo aan macno badan ku dhisnayn oo abaaraha u badnaa oo ka soo baxay kulankii toddobaadkii hore ay yeesheen. Toddobaadkan waxay u muuqdaan inay iska meyrayeen ceebtii toddobaadkii hore soo gaartay. Waxa ugu badan ee lagu falanqeeyey kulankooda toddobaadlahaana wuxuu ahaa dagaalada kala duwan ee ka socda gobollada dalka, iyada oo diiradda la saarayey sida ugu muhiimsan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya looga saari lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin. Golahu waxay soo saareen qodobo muhiima oo si toosa ay uga tarjumayaan xaaladda dalka iyo sidoo kale howlgallada socda. Waxay ku booriyeen ciidamada macawisleyda in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heli doonaan garab istaag weyn, islamarkaana meesha laga saari doono wax walba oo la xiriira culaysyada ay wajahayaan macawisleydu. Waxaa sidoo kale golaha wasiirada ay ballan qaadeen in ay qaban doonaan kulan deg dega oo looga hadlayo xaaladda amniga ee dalka, macawisleyda la qaramayn doono, ay heli doonaan hub iyo rasaas, sidoo kalena laga caawin doono waxyaabaha kala duwan ee nolol maalmeedka ay uga baahan yihiin sida biyaha iyo cunnada. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay golaha wasiiradu ballan qaadeen in loo gurman doono deegaanada ilaa iyo hadda laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, meeshana laga qaadi doono wax walba oo culaysa oo ay wajihi karaan dadka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab la diriiraya. Golaha wasiirada ayaana u muuqda hadda inay la falgelayaan xaaladda ka taagan gobollada dalka, islamarkaana ammaanka iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab si weyn ay diiradda u saareen kadib dhaleecayn weyn oo toddobaadkii lasoo dhaafay ee ay la kulmeen. Kooxda Damul Jadiidna waxaa lagu eedeeyey madaxweyne Qoorqoor inay ku kicinayaan qaar ka mid a beelaha. Axmed Macalin Fiqi ayaa gadaal ka riixaya xubno ka tirsan beesha uu ka soo jeeday ee Sacad, waxaana ay la soo baxeen hubkooda, waxay qarribayaan islamarkaana ay la wareegeen qaar ka mid a koontaroolada ugu muhiimsan ee magaalada Gaalkacyo. Qoorqoor ayaa ballanqaadyo kala duwan u sameeyey isagoo u diray mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ee beeshaas ka soo jeeda. Waxaase jira in qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ay ku eedeeyeen Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, in isagu beeshan gadaal ka riixayo. Waxaa sidoo kale jira in beelaha qaybtood si weyn ay u dhalisan yihiin hannaanka hogaamineed ee Qoorqoor, beel qabsatay kontaroolka looga baxo magaalada Gaalkacyo, islamarkaana xirtay gebi ahaanba isu socodka gaadiidka ee gobollada dhexe ee dalka. Waxay sheegeen in 24 saac ay ka sugayaan Qoorqoor jawaab rasmiya inuu bixiyo, islamarkaana jagooyin kala duwan iyo waxyaaba ay uga baahan yihiin dowlad goboleedka Galmudug muhiim ay tahay in si deg deg ay uga helaan amaba ay xirayaan waddada muhiimka ah ee magaalada Gaalkacyo. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.